Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa. Kani waa qaybtii shanaad barnaamijkii imtixaanaha ahaa oo nooga hadli jirnay amniga, siyaasadda, doorka dhalinyarada iyo xaquuqda ay leedahay qofka haweenka ah. Barnaamijka alaaba waxaa idiin daadihiisa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen, Fartuun Milaano. Qodobka shanaad ee barnaamijka maanta aynu diiradda ku saari doonno waxa uu noqon doonaa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan marka la yidhaahdo sugidda amniga dalka. Door weyn ayay ka ciyaaraan dadaalada amni buuxa dalka looga soo celinayo, qeybna ayay ka yihiin haweenka amniga sidii loo sugi lahaa dalka. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano iyo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda ammaanka, ayaa waxa aynu ka wareysanay Fardowse Cabdulaahi Abtidoon oo iyadu ka tirsan booliska ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka waramaysaa kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan sugidda amniga. Waxaana soo wareystay waryaheena alaaba barnaamijka uga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Iidle.
Doorka haweenka amniga ay ka qaadan karaan door aad u weyn weeyaan, sababtoo ah mar walba haweenka way ka xog ogaalsan yihiin ama way ka xog helid og yihiin ragga marka dhanka ragga loo eego. Sababtaas waxaa u leeyahay amniga waxay ku leeyihiin hogaamin aad u sareysa haddii loo daayo gacantooda. Waxaan daliil u hayaa micnihii dumarka way ka xog ogaalsan yihiin ama way ka xog helid og yihiin markii loo eego dhanka ragga. Sababtoo ah dumarka inta badan waxay ku dhex jiraan bulshada. Guryaha waxaa maamulo waa dumar, banaanada waxa ka ganacsada waa dumar. So waa ka xog ogaalsan yihiin ama ka xog helid og yihiin ragga.
Fardowsa, adigoo mahadsan, waxaad sharaxaad ka bixisaa bal howlaha aad qabato maalin walba.
Aniga hadeertaan waxaa shaqada aan qabto ama dheeliga u qabto waxa weeyaan howlgalada gobolka Banaadir aan ka mid ahay. Halkaas aan ka tirsan oon ka shaqeeyaa. Operationada ku dhaha howlgalada aan inta badan aniga ka shaqeeyaa oo professionalkii halkaas waaye.
Waardiye ma noqotaa?
Haa, waardiyaa qabtaa, heeganka waa qabtaa, shaqo walba oo howlgalka loogu talagalay markii operation la aadayo la baxaayo kadalik wax walba oo markaas howlgalkaas ku taxalluqo dhinacayga ka qabtaa. Howlgalada soo wada hoos galaan kulli waa qabanaa.
Fardowso, maxaa caqabado ah oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee booliska ku jira marka ay shaqadooda ku jiraan?
Caqabadaha way fara badan yihiin. Tan ugu weyn oo ayadoo tahay in loo liidayo dumarnimada oo la leeyahay dumar aad tahay waxba ma qaban kartid, iska har inta joog, gaariga saarnaaw, shirka iska saarnaaw, meel halis aa loo socdaaye inta nagu sii sug in la dhaho. Niyad jab tiro badanaa la kulmay markii aad rag tiro badan aad raacdo oo shaqooyin aad la soo qabato aad maagto ayadoo dumarnimada lagu liidayo.
Sidee loo xalliyaa dhibaatooyinkaas?
Markaas qofkii dumarka ahaa oo ku dhiiranaya inuu wax qabto ama waxaan ninkan oo la tartamo nin asaageeda ah ay tababarka iskala soo baxeen ama ka darajo hooseeyo, qofku waxay ku xiran tahay dhiiranaantiisa iyo siduu kartidiisa u muujiyo oo uusan yeelin hadalladaas la dhahaayo ee dhahdo i hor qabo ama isoo daba soco anaa shaqadan qabanayo. Inta badan gabdhaha way ku guuleystaan sababtoo ah marka hamigeeda tahay inay shaqadan la qabanayo ee qayb inay ka noqoto waa iska leexisa, iska weecisaa.
Marka adiga Fardows ahaan, dadaalka aad ugu jirto in amniga la sugo intee la egyahay?
Ani sababta ciidanimada u soo qorto waxay tahay maadaama aan dal burbur ah ku soo koray, aan weligay aan dowlad arkin, aan xilliga ciidanka aan ku biirayana ay ahayd xilliga dareeska ciidanka xataa laga cabsanayo. Waxaa jeclahay aniga inaan ka mid noqdo dadka amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkeena, dadka ee taariikhda amniga xusto oo rabaan in micnihii amniga qayb ka qaataan sidii wadankan dib amni fiican ugu heli lahaa, dowladnimada dhinac uga qayb qaadan lahaa oo dowlad dhisan iyo ciidan dhisan wadankan u heli lahaa inaan ka qayb qaato darteedaaba ciidanka u soo qorto. So hamiga amniga aan ka leeyahay inaa hami aad u weyn weeye.
Sidee Fardowso haweenka Soomaaliyeed u noqon karaan kuwo si buuxda ugu filan sugidda amniga dalka iyo Muqdishoba?
Inta badan haweenka inkastoo Soomaalida aad inoo dhagarto, la liido markii ciidanka soo qorato gabadha la dhahaayo ord xafiiska shaaxa nooga kari, xafiiska noo hagaaji, noo xaaq.
Inkasta gabdhaha saas lagu niyad jabiyo intooda badan, laakiin door fiican way ka qaadan karaan oo dhanka amniga.
Waxaad sugtaan, Fardowsa, amniga. Sidee haweenka Soomaaliyeed ee mas'uulka ah arrimaha amniga ka shaqeeya ay uga hortagi karaan tacdiyada loo geysto dumarka sida kufsiga oo kale?
Inta badan waa la kulanaa kufsiga. Ciidanka booliskana waxay u leedahaaba qayb dhan, waax dhan oo loogu talagalay genderka, arrimahaas iyo arrimo kaleeto badan, tacdiyada dumarka iyo carruurta iyo gabadhaan ciidanka booliska u qaabilsan. Dagaal weynna waa kula jirnaa in la joojiyo tacdiyada dumarka iyo carruurta intaba. Mar walbana waa garab taaganaa gabdhaha oo.
Maxaad dareentaa, Fardowso, marka uu soo gaaro kiis kufsi? Seese u xalisaan?
Inta badan aniga inaan la kulmo ma ahane, xalinteeda iyo barnaamijyadaas badankeeda shaqadeeda ma ahan iyo baaristaas, laakiin markii aan la kulmo ama aan maqlo aad uga xumaadaa, jawaab celin degdegana waan ka dhiibnaa.
Sidee, Fardowso, isugu maaraysaan hawsha aad u haysaan qaranka iyo hawsha guriga, maadaama laga yaabo gabadho badan oo Soomaalida boolisa inay xaasas yihiin?
Wallaahi markaas waxay ku xiran tahay qofka aad nolosha la wadaagaysid qaabka kuula dhaqmo. Inkastoo gabdhaha Soomaalida la dhaho housewife aa tahay ee gurigaaga fadhi, intaan ka badan waxa soo shaqeyn karta hore waa ugu soo shaqeysay ciidanka, ciidanka soo ruqseyso. Waa la kulmaa gabdho saas waa jiraan, but qofka markuu hami leeyahay qof celin karta ma lahan, hore oo sii socotaa.
Waxaad tahay, Firdowso, qof dumar ah. Sidee ragga asaagiina dhibaatooyinka kala kulantaan aad u xalisaan? Kasoo qaadoo kale wuxuu kugu samayn karaa amar diid oo kale, tallaabooyin noocee ayaad qaadaan marka askari aad ka sarreyso ama aad xukunto uu amarkaa diido?
Inta badan waa dhacdaa in aan askariga adi aa xukuntid oo ku dhaho dumar waxba ma dhihi karnee, oo asagoo magaci dumarnimada ku isticmaalayo us ogeen inaad tahay sargaal asi ka sareeya oo ku xaquuq ah. Saasay tahana waa qofka habdhaqankiisa iyo suu asiga u soo tababarka u soo qaato academic hadduu qofka mar yahay oo tababaro ciidanimo soo qaato uu isxalin karaa. Inta badanna waa iska xaliyaa aniga Firdows ahaan.
Dhacdooyinka xanuunka badan ee ku soo maray intaad ku jirto ciidanka booliska, Firdows, bal naxasuusi bal hal iyo labo wixii maskaxdaada ku jira.
Ani intaa ciidanka ku jiray dhibaato saas u buuran oo u adag lamaan kulmin. Hadda aan sheegi kara dhig aan tataaban karo ma jirto.
Waa gartay. Haddii aanay taasi jirin, naxasuusi dhacdooyinka aad maqashay ee ku dhaca gabdhaha asaaga ah ee booliska ku jira.
Waa jiraan gabdho oo dhibaatooyin la kulmaan xilliyada howlgallada ama shaqooyinka kaleeto ay qabtaan.
Ugu dambeyntii, Firdows, waa maxay talada aad siinayso haweenka Soomaaliyeed ee ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Talada aan dhiibanayo haweenka booliska kaliya ma siinayo, waxaa siinayaa haweenka dhammaan ku jiraan ciidamada qalabka sida. Hadda waxaa haysanaa gabar jeneraal ah oo role model gabdhaha dhan u ah. Waxaan dhihi lahaa inta iska dhaaftiin daba socodka iyo inaa isliitaan iyo ragga wararkooda intaa maqashaan aa iska dhaaftaan, kor u soo kaca, shaqada ragga ay qabanayaan dhankiina ka qabsada, sababtoo ah qof la dhasha male shaqadan caloosha hooyadiis kala soo baxo, qof walba wuu bartay kartidiisuna ku shaqaystaa. Sameysta karti aa ku shaqaysataan, ragga kula tartantaan.
Firdows, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Dhinaca kale, marka amni iyo nabadgelyo laga hadlayo weliba iyo doorka haweenka, waxaa marka badan aad la maqlaa dib u heshiisiin. Haddaba sidee ummadda Soomaaliyeed loogu sameyn karaa dib u heshiisiin iyo iscafis guud? Warbixin arrintaasi qusaysa waxaa magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle nooga soo diray wariyaha barnaamijka Cali Daahir Xerow.
Maantana waxaanu ku soo qaadanaynaa dib u heshiisiinta, waxaana marti inoogu ah Nabadoon Maxamuud Cabdi Maxamed, Nabadoon Lixle. Waxaana Nabadoon Lixle ugu horreyn aan weydiiyey door intee leeg ayay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta odayaasha dhaqanka.
Taas waa caddahay, cid maanta u baahan in loo faahfaahiyo ma jirto. Dib u heshiisiin kasta oo jirto, doorka ugu weyn waxaa ka qaata odayaasha dhaqanka. Wax kasta oo lagu raadinayo maslaxana ayagaa hormuud u ah. Xilliga hadda aan taagannahayna dowlad revolutionary ah oo dad maquulinaysa ma jirto. Wax walba waxaa lagu raadinayaa xal iyo nabadoonnimaa lagu raadinayaa. Marka way caddahay, shakina kama taagna in doorka odayaashu ay ku leeyihiin meesha Uu yahay door muhiim ah, sida qofka bini aadamka lafdhabartiisu ay muhiim u taho kale. Horta waxaa muhiima marka koowaad dowladda dhexe ee waddanka ka jirto inay tahay mid u dhaganugul odayaasha dhaqanka. Hadday u dhaganuglaan weyso oo ay la shaqayn weyso, ayada nafteedu waxay ku noqonaysaa nabadda caqabad, dowladda caqabad ku noqonayso. Odayaashu waxay horjoogayaal u yihiin shacabka. Shacabkana waa la socotaa, wuxuu ka kooban yahay dhammaan bulshadu intay ka koobantao dhan. Waxay leeyihiin odayaal coqaalo waaweyn, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin dhallinyaro, waxay leeyihiin dumar, waxay leeyihiin carruur yaryar oo aan weli qaangaarin sabiya. Dhammaan intoodaas taladooda dhabtaa waxay ka go'daa oday dhaqameedka beeshaa hortaagan ay ka go'daa. Mar haddii taladii ay oday dhaqameed ay ka go'do, dowladda federaalka ma aha inay ismomoogeysiiso oo ay garab marto xaqiiqada dhabtaa ay jirto. Talada dhabtaa ee in la helo nabad oo dad lagu soo dabaalo ummad waa in la helo odayaal dhaqameed u heelan oo diyaar u ah hawshaas inay qabtaan, gacanna laga siiyo si kastaba ha looga siiye. 90% waa inay noqoto doorka nabadeynta odayaashu, 90% inay noqoto waaye. 10-ka kale waxaa qaadanayo facility, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd dad la socdo oo u qaabilsan xagga amniga iyo fududaynta. Ficlan nabad iyo dib u heshiisiin ma imaan kartaba haddii oday dhaqameed la waayo. Kaalintoodu way muuqataa, meeshana kama marna, way caddahay. Marka koowaad odagu naftiisu waa inuu raalli ka yahay meeshan inay nabad ka timaado. Midda labaad, cid kasta oo la doonayo in la nabadeeyo waa in salka loo dhigo gunta oo la ogaado meeshaas wax laga nabadaynayo. Marka hore yaa horay u deganaa, yaa horay u joogay, yaa xog ogaal ah, yaa deris la ah, yaa u dhowaa. Wax kasta oo dhaco waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo laga daba taga xaqiiqada dhabtaa ee jirto. Markaas ayaa la heli karaa qaab wanaagsan oo loo wajaho colaaddii meeshaa ka jirtay, laguna qaboojin karaa. Way caddahay, hoos ma loo dhahayo. Ilaa iyo isticmaarkii haddaan kaaga soo bilaabo, odayaasha dhaqanku Talyaaniga way la shaqaynayaan, waraaqay lahaayeen ku shaqayn ah, waxay qaadanayaan mushaaraad. Waxaa loo daba taagnaa oo isticmaarkii awoodda badnaa u daba taagnaa inay ka caawiyaan siday isku fahamsiin lahaayeen ayaga iyo ummadooda, shacabka odagu u yahay nabadoonka iyo isticmaarka inuu isfahamsiiyo. Sidaa aawadeed xiriirka u dhexeeya shacabka iyo isticmaarku wuxuu ahaa oday dhaqameed. Markii laga soo gudbo waxaa inoo dhalatay dowlad 1960kii. Sidaas si leeg beel kasta oo beelaha jiro ka mid ah oo degaan ku leh Soomaaliya waxay lahayd nabadoonno. Beel kasta hal nabadoon iyo hal samadoonay lahayd, si xiriirka dowladda iyo xiriirka shacabkaas oo u wanaagsanaado, colaad kasta oo dhacdana looga gun gaaro, layskuna fahamsiiyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee degan geyiga Soomaalida ee ku hadla afka Soomaaliga. Taasi waa midda keentay in awrka caloosha laga raro oo meeshii odagu lahaa inta laga qaada la yidhaahda qaab kalaan u wajahaynaa. Ilaa iyo haddana wax xal ahoo laga gaaray ma jirto, wax ka soo hagaagayana ma jirto, mana ka imaan doonto. Guri kasta oo meel ku dhisan aabbe iyo hooyo uu leeyahay, mas-uuluu leeyahay. Dhammaan mas-uuliyiintaasoo dhanna waxay leeyihiin odayaal wakiilka ah jifooyinkooda hoose. Jifooyinkaas dhammaantoodna waxay leeyihiin oday guud oo beeshaas oday u ah oo nabadoon u ah. Dhammaantoodna way iska dab qaataan. Haddii ay culaad aadayaanna way ku midoobaan, hadday samaan aadayaanna waa ku midoobaan. Haddii marka ayaga doorkii ay ku lahaayeen la hafiro oo la dafuro oo la yidhaahdo wax dooraba kuma laha, anigu waxaan u arkaa inaan halkaa nabadba laga rabinba. Ficlan haddiiba nala ka qaadanayo wax tala ah, waxaan dhihi lahaa anigu cid kasta oo doonaysa inay dib u heshiisiin guud samayso ha la timaado fasilitiga keliya. Wixii dib u heshiisiinana odayaasha dhaqanka ha uga dambayso, ayagaa ehel u ah, ayagaa kala yaqaana halka laga gelaayo, ayagaa awood u leh Inay qolaba qolada la degan ay la macaamisho, wada hadlaan, wada fadhiistaan, wixii ay kala hayaan isku sheegaan, sidaas la iskugu gogol xaaro, la iskuguna soo dhoweeyo. Marka waxaan leeyahay kaalintaas waa kaalin odayaasha u taallo. Cid kale oo haba yaraatee oday dhaqameedka ku mateli karto, booskiisa buuxin karto, iima muuqata aniga.
In dib u heshiisiin guud oo Soomaaliya la helo, miisaan intee la-eg ayay ku yeelan karaan ama maxay ka ciyaari karaan in la helo Soomaali oo dib u heshiisiin buuxda wada gaarta?
Waxay ku wada noolaanaysaa wadajir, walaaltinimo iyo saaxiibnimo dheer oo waaro ayay ku wada noolaan doonaan. Marka la helo in la wada hadlo oo gogol la fadhiisto, waxaa ka soo baxayo waxa lagu diriray markii hore waxay ahaayeen. Waxaas waxaa laga gaarayaa xal waaro, waayo waa lagu kala saarayaa. Qalad woo dhacay, qaladkii dhacayaa laga daba tegayaa. Markuu dhaco xal waaraa laga gaarayaa. Waxaa imaanaysa markaas in la iscafiyo oo qaladkii dhacayna la xalliyo oo sida ugu habboon loo xalliyo, ummadduna ay walaalo noqoto, siday u wada nooleedna ay u wada noolaato. Dhammaan Soomaalina waa dad walaalaha oo isjecel, wayna suurtogelaysaa. Haddiiba aan la helin, wax meeshaa ka soo naasacadaanaya ma jiraan. Waa muhiim, lagamana maarmo in uu yimaado iscafin iyo wada shaqayn iyo in laysla garto maslaxadu inay ku jirto, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto dadka oo wada fadhiisto oo kala garbaxo oo iscafiyo. Taasi waa shaqadeenna, maalin walbaan samaynaa, way dhacdaa. Waxa aan ka shaqayno waa intaa keliya, wax kale kama shaqayno. Dadku asagoo xabadda isku ridaayo ayaan kala dhex galnaa. Dad badanaa nooga dhintay kala dhexgalkaasoo kale oo aan la soo koobi karin. Marka xabaddu ay joogsato oo raggu wada hadlo oo nin walba wuxuu qabay uu ka hadlo oo laysku gar dhigto oo garta lagu kala saarana, waxaa timaado in laga heshiiyo, dhammaanna la iscafiyo, walaalana la noqdo, sidaana lagu wada deganaado ayaga oo dadku walaala ah. Waa caddahay taas, wax shakiyo kama taagno. Haddii la helo xal waaro oo la doonaayo laga miro dhaliyo, waxaa la samaynayaa waa laysku keenayaa dadka ishaysto. Waxa ay isku haystaan ayaa la akhrinayaa, carabkoodaa laga dhegaysanayaa, waa loo meerinayaa, ninbo wuxuu ku hadlaa loo sheegayaa. Kadibna waxaa loo kala xaq soorayaa dadkaa is haysto si cadaaladi ku dheehan tahay. Markay ogaadaan in si cadaalad leh wax loogu qaybiyey oo wixii meesha ka jiray la aslaaxiyeyna, waxaa imanayso inay iscafiyaan, isku soo boodaan, xabadka isi saaraan, walaalo noqdaan, sidoodii horena ay u wada dhaqmaan. Waana tijaabinay, waan aragnay, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ma aha, maalin kastana waa ku dhex jirnaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee toddobaadkan aan uga hadlaynay siyaasadda, doorka haweenka, dhalinyarada iyo weliba iscafiska. Waxa aynu ku eegeynaa doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed siyaasadda dalka. Waxaana arrintaasi nooga warami doontaa xildhibaanada Sahra Daahir Mire oo iyadu ka tirsan xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug. Waxaana noo soo wareystay alaaba wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Bismillaah, haddii aan ka warramo xaaladda Galmudug iyo qaybihii aan ka soo qaatay, muddo aada u dheer ayaan ka shaqaynaynay maamulka Galmudug sidii dadkiisa la iskugu keeni lahaa, sidii ay maamul u dhisan lahaayeen. Laakiin anigu maamulka ka hor ayaan bilaabay in Soomaaliya isku timaado, in dowlad la dhiso ay Soomaaliya oo dhani ku midaysan tahay. Markii ay taasi suurtoobi weyday, heese badanoo waxaan sameeyey guubaaba ah oo ka hadlaya in ay Soomaaliya midowdo. Kadib waxaa bilaabmay in Soomaalidii ay midoobi weydo oo dadkii ay qabiil qabiil u kala go'aan oo dowlad goboleedyo ay dhismaan. Kadib waxaan arkay in Galmudug Uuna ka jirin wax maamuleh. Markaas ayaan bilaabay in aanay Galmudug ka dambeyn gobollada kale oo maamulada dhistay. Markaas ayaan bilaabay inaan iyaga laftooda ku guubaabiyo sidii ay u dhisan lahaayeen maamul. Galmudug sidaad ogtihiinba waxaa degan 11 beelood. Galmudug waxay la mid tahay qarankii Soomaaliya. Markaas waxaan ku fikiray haddii ay Galmudug dhisanto in Soomaaliya oo dhan ay midoobayso. Markaas Galmudug dhisitaankeedii ka hor iyo kadibba door weyn ayaan ka soo qaatay sida ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, sida ay maamul u dhisan lahaayeen. Kadibna hadda waxaan ka mid ahay xildhibaanada Galmudug. Ku jira un xagga guubaabada, weliga xil kamaan soo doonan. Mar ayaan xil ka soo doontay, waxaan imid magaalada Cadaado aniga oo raba inaan ka mid noqdo xildhibaanada federaalka qaranka, anigoo islahaa halkaas waxbaad ka bedeli kartaa haddii aan ku biiriyo fikradayda. Kadib markaan Cadaado imid way ii suurtoobi weyda inaan xildhibaanadii ka mid noqdo si kastaba ha ahaatee. Kadib waxaa ii suurto gashay mar labaad inaan ka qayb noqdo isku darkii iyo ballaarintii Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, in aan xildhibaanadii ka mid noqdo. Markaas ayay ii suurto gashay inaan ka mid noqdo xildhibaanadii. Horta markaad Soomaali guud ahaan eegtid, gabdhaha waxba uma ogola, waayo dadka wax soo dooraya ama muxuu ahaa odayaasha dhaqameedyadu waa rag, ragguna waxa ay soo qoreen rag. Aniga markaan beeshayda ka hadlo, waxa ay soo qorteen hore waxay u lahaayeen 6 xildhibaan, kadibna waxay soo qorteen 6. Markaan iri sidee bay u dhacday in 12 nin oo xildhibaan ah oon hal qof oo gabari aanay ku jirin? Kadib waxaan u dacwooday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale, wuu igu raacay, wuu igu taageeray. Sidaas ayaan ku soo galay dagaal badan kadib. Waayo haddii aan iska aamusi lahaa gabdhuhuna may heleen, anna maan heleen. Sababta la iigu soo darayna waxay anoo muddo dheer Galmudug ka qayb qaadanay ayaa la iga tegey. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in gabdho badan oo Soomaaliya jooga aanay waxba heleyn.
Door noocee ah ayay haweenku ka qaadan karaan isbeddelka siyaasadda ee dalka?
Siyaasadda Soomaaliya horta muxuu ahaa gabdhaha keliya ma aha. Maanta dumar ahaan keliya siyaasaddu ma taagna. Soomaaliya hadda dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatadaasna dumarka keliya ma haysato. Waxaa Soomaaliya 3 dhibaato ayaa jirta. Ta koowaad waxa weeyaan qabyaalad, cadaalad darro iyo musuq maasuq. Intaas intay jirtana iska daa dumarka waddankii oo dhan ayaa halis ku jira. Mar wadankii hadduu halis ku jiro, tusaale ahaan haddii aad eegtid xilliyadii hore, waagii hore xornimo doonkii iyo gobonimo dirirkii, dumarka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kaalinta koowaad halgankii. Waxay lahaayeen haween badan oo halgamayaala sida Xaawo Taako, taalooyin baa loo dhisay sidaad ogtihiin, waa la qadarin jiray. Laakiin waayadan dambe wadankii oo dhan ayaaba wuxuu ku dhisan yahay lacag. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya iyo haweenkiiba qof aan lacag bixin xildhibaan ma noqon karo, qof aan bixin lacag ma noqon karo madaxweyne. Baarlamaanka waa lacag. Markaas wax lagu soo dhisay cadaalad darro, u malayn maayo inay dumarkii cadaalad helayaan. Anigu waxaan u malaynayaa in marka koowaad aan laga hadlin dumarkii xaqooda ma helaan, in awoodda la saaro oo layska kaashado cadaalad darrada. Cadaalad darrada markii laga dagaalamo waddanka iyagoo dhan, dumarkii, wiilashii yaryara, aqoon-yahankii, dadkii oo dhan maskaxdoodii waa la bedelay. Waxaa bedelay dad maskaxda ka xadaya oo diinta leh, muxuu ahaa diintaa sheegtay in jihaad oo kale in dadka la laayo. Waxyaalo badan oo naga khaldan baa jira. Waxyaalahaas waa in la saxaa. Hadda maanta ma taagna dumar keliya, waxay taagan tahay sidii Soomaaliya dib loo soo noolaan lahaa. Sistamkii oo dhan ayaa anigu waxaan u arkaa inuu burbursan yahay, xag diineed, xag dowladeed, xag in la iska kaashado dowlad, baarlamaan, kulli sidii looga gudbi lahaa. Anigu hadda Galmudug baarlamaankeedan ka tirsanahay, Wax lacaga maan bixin, lacagna lagama qaadin, baarlamaankana lacag kumaan soo gelin. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya dowladeeda iyo baarlamaanka federaalka oo soo socda inaan kala dagaalano sidii lacag uu qof ku noqon lahaa xildhibaan ama madaxweyne. Haddii aan taas samaynana, qof kasta xaqiisa wuu helaya, dumarkuna xuquuqdooda way helayaan, dhalinyarada xuquuqdooda helaysa, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed xaqiisa wuu helaya. Taasaanu ku talin lahaa.
Adinka xildhibaanadii aad ku jirtiin, gabdhaha kale ee aan ku jirin siyaasadda ee bannaanka ka taagan, maxaad isleedihiin waad u qaban kartaan haddaad tihiin kuwiina wasiirada ah ama xildhibaanada ah?
Haweenka aan xildhibaanada ahayn hadda waxyaalo wax badan baan u qaban karnaa, laakiin in dadka wax loo qabto waxaa ka horeysa in la helo dowlad caadila oo federaal ah iyo xildhibaano caadila oo federaal ah iyo system maxkamado sharci caadila. Markii intaasoo dhan la helo ayaa dadkii aad wax u qaban kartaa, laakiin adigii oo adiguba waxba hayn waxba uma qaban kartid.
Door noocee ah ayay haweenku ka qaadan karaan amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug?
Haweenku amniga kaalin weyn ayay ka qaadan karaan sidii ay awalba uga qayb qaateen gobonimo doonkii lagu xoreeyey waddanka. Laakiin hadda waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka duwan kuwii waagaas jiray. Waagaas dadku isku duubnaayeen, waxay ahaayeen hal mid, laakiin hadda waa in layska kaashadaa. Haweenku keligood waxba ma qaban karaan. Haddii culimmadii, dowladdii, rag iyo dumar, anigu waxaan aaminsanahay in la iska kaashado. Shaqadani ma aha haween mid haween u taalla hadda, waa mid ka dhaxaysa Soomaaliya oo dhan ama bulshada oo dhan qaybaheeda oo dhan. Gabdhuhu way ku fiican yihiin amniga, wayna ka qayb qaadan karaan, door weyn bay ka qayb qaadan karaan. Hadda aniga oo kale waxaan sameeyaa heeso badan oo guubaaba ah oo ay ka mid tahay sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa inay tahriibaan. Maalin kasta dad baa ku dhinta tahriib, wadamo kale ku dhinta, qaar baa dagaala ku dhinta. Intaasoo dhan waan ka qayb qaadanaa, laakiin haddana waxaa jira culays dad kuu diidaya inaad ka hadashid. Culayskaas xor ma tihid. Waxyaalahaasoo kale waa in la iska kaashadaa. Dadkoo dhan waa iska aqoon, dadka aqoonyahanka lama ogola inay hadlaan, haweenku lama ogola inay hadlaan, runta in la sheego lama ogola. Waxyaalo badan waxaad arkaysaa dad badan oo shaqaynaya oo haddana raba inay been loo sheego, been ku shaqeeyo. Markaas haddii dadku ay cadaaladi timaado, dadka runta sheegaya waa la dhegeysanaya. Hadda laakiin wax kasta aad sheegtid cid kaa dhegeysanaysa ma jirto. Siyaasadda way ku dhiiranayaan iyaga la'aantood ma aha, laakiin siyaasadda marka ay ka maqan yihiin ma aha inay ka maqan yihiin bulshada dhexdeedii. Dumarku abaabulka way ku jiraan. Marka wax la dooranayo shirarka iyaga abaabula, iyaga muxuu ahaa qayb libaax bay ku leeyihiin. Haddana sidaasay tahay waxba looma ogola, kama maarmaan, meela loogama maarmo dumarka. Markay shirarka dhigayaan oo kale ururada haweenka cid kasta way u yeeraan, laakiin hadda wixii waa 4.5, waa qabiil qabiil. Qabiil kastaaba ma ogola inay dumarku ku bataan badanka siday u badan yihiin. Laakiin dumarkii waxay u arkaa cadaalad darro. Waan kuu sheegay cadaalad markay jirto dumar badan oo waxaa jira ragga ka fiican oo wadankana wax u soo kordhinaya. Laakiin qof aan weligiis cadaalad arag, cadaalad darrada wax kasta keenaysa.
Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa qeybtiisii shanaad ee alaaba aan uga hadli jirnay amniga, siyaasadda, doorka dhalinyarada iyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijka xiga ee ah qeybta lixaad ee toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa sida amni waara loogu heli lahaa ama xal looga gaari lahaa barnaamijyadii hore aynu uga soo warranay. Inta aynu barnaamij midkan lamid a mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen iyo bahdeydii oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.